Markii la qabsaday 2007, raggii qorshaha sameeyey baan ka mid ahaa maalintii. Ilaahay u naxariista Dhancadde Maxamed Cabdi Aadan ayaana hogaaminayay, toddoba nin oo qorshaha sameeya ka mid ahaa anigu maalintii.
Muddo 5 sano dheeraad dad booliiska kusoo jirtay, maxaad ka xasuutaa dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu yaabka badnaa ee kaa yaabeen?
Midda kale, ilaa caddan ka sheegay aan boolisku waa dhex, ciidamadu waa dhex, boolisku waa dhex, aan ku celceliyey. Daada markay dimuquraadiyad timaadana waan ku adkaa oo dhex baan ka ahaa doorashada iyo wixii la mid ah. Markay amniga iyo in dalka wax ka hor imanaya ay timaadana waan ku adkaayo, waan qabani. Markaasaas iyagu kala cadday.
Baryaha dambena waxaa suuqa ku jirtay ama social media aada loola dhex marayay in hogaamintaadii booliska la tabay oo dadku hodalladaadii hore aad odhan jirtay soo qaadanayeen, iyagoo heese kala duwan saaraya oo maalmaha kakani nin adag bay rabaan ay lahaayeen. Haddii lagu odhan, maxaad arkaa markaa kaga jawaabaysaa?
Maalmaha kakani dabagaloo suuqa joogo oday ah oo shaqo kalena qaranka u haya in loo yeedha ama social media laga sheego uma baahna. Maalmaha kakani waxay u baahan yihiin taliyaha imika jooga in lala shaqeeyo.
Intaas oo dhan adigoo soo qabtay oo shaqooyinkan wanaagsan booliska soo qabtay, haddana waxaa laidinku eedeynayay inaad dadka xidhaan oo xarig badan aad samaynayseen. Taa maxaad ka leedahay?
Waanu xidhayna horta, waana la sii xidhaya, taliyo waliba wuu sii xidhaya. Imika metel anagu waxaanu saysanaa dadkaanu isqabsan jirin baan kuu sheegay anigu. Dadku intay Xamar tagaanay calan madow soo qaataanay huwadaan oo ay calan madow Xamar ku qaataan, Xamarka dhexeysaan, ama intay Xamar tagaanay siyaasad galaan, heedhe, inay Hargeysa kusoo noqdaan yidhahdaan reer Somaliland baana.
Muddo 5 sano dheeraad booliska ahayd, maxaad suran kartaa maanta waad ku faani kartaa ciidamada booliska waad kusoo kordhisay shantaas sanaad joogtay?
Halkana wuxuunbaa ka bixi karaa taliyaha ka jooga, taliya dowladdiisa la ictiraafsay maaha, waa nin dhib badan xambaarsan.
Sida muuqata, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la shaqaynta taliyaha booliska waxaa la dhahdaa saaxiibtinimo ka duwan oo aada uga xeeldheer baa idinka dhexaysa. Taas adiga muxuu muuqatay in aad saaxiib u ahaydeen madaxweynaha?
Anigu qolyaha Hargeysa soo guurtaan, Hargeysa ku dhaawacmay oo madaxa badan dhacday, qaaxaa la geeyey, waaba caddo. Anigoo markaa daroor jooga ayaa gudaha laga soo baxay. Markaas biiritaanku saasuu ahaa. Dagaalo badan baanu galay markii dambena ilaa 91kii aduu ilaa saddex goor waan ku dhaawacmay.
Saddex jeer?
Saddex jeer waan ku dhaawacmay, haa, alxamdulilah. Laakiin rag badan baa dee iga dhaawac badnaa, rag badan baa dhintay.
Meelheed ka dhaawacantay marka?
Anu mar madaxaan ka dhaawacmay, marna buuradaan ka dhaawacmay, marna qori baa igu qarxay, dhinaca dhan baa ka gubtayba oo durbaanka maqalkaaba soo guuro, dhegta duba lay diro, dhegta la jaray.